Xilli si weyn uu saameyn ugu yeeshay dunida caabuqa coronavirus, dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo ka duuleysa ka hortagga caabuqaasi ayaa waxay agab faraxala dhigtay goobaha la isugu yimaado oo ay ka mid yihiin masaajida, goobaha caafimaadka, suuqyada ganacsiga iyo xarumaha dowladda. Waxaana hormuud ka ahaa barnaamijkan duqa degmada Cabdicasiis Maxamed Daarwale iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikhadar Gaas Maxamuud. Waxaana kaloo kasoo qeyb galay daahfurka barnaamijkani gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool.
Maamulka dowladda hoose wuxuu soo diyaariyey agabkan halkaad ku aragtaan. Markaa qof walba inuu ku faraxsho oo nadaafaddiisana ilaaliyo baa loo baahan yahay. Marka fariintaan diraynaa waxa weeye wacyigelin dadweynow, nadaafaddiina ilaashada. Dadku yaana isku badanoo muxuu ahaa yaana dhowr qof ka badan, si xanuunka Ilaahay baa hayaan iskaga yarayno. Marka barnaamijkan waa wacyigelinuun. Waxaan fulinayo kale amarkii guddiga qaran ee ka hortagga koroonaha ee madaxweynuhu magacaabay, awaamintooda fulinaynaa in dadku aanay isku soo badan, in dadku ay kala yaraadaan. Inta cudurka kuu jiro waad garan kartaa, waddamada deriskeena waa laga helay. Marka dhammaantiin waxaa laynooga baahan yahay inaynu taxadirno.
Ka hortaggii koowaad ee ugu horreeyey ee lagaga hortegayey cudurka coronavirus iyo jeermisada kale ee faafa, xabaddii koowaad maanta halka la dhigay, meel goobo fara badan oo kale oo dadka bulshadu isugu timaado oo goobaha muhiimkaa, hadday tahay kuwa wax lagu barto iyo kuwa kale bulshada isugu timaado, dhammaantood waa la wada gaadhsiinaya, waa la wada geenaya.
Oo runtii sidaa uu sheegay barasaabka gobolka, ikhtiraac cusub iyo fikrad cusub oo aan ka jirin Somaliland si guud runtii iyadu keentay. Sharaf bay noo tahay aan kala soo qayb gallanaba howlahaygii qaran ee dowladda hoose marka hore aan ugu nimi ku jirnaa. Inagu ummad muslim nahay, ummaddeena muslimka marka horeba shan jeerba maalintii la farxashaa oo islaamku ina faray inaynu salaada ku tukanno. Marka iminkana tana waa sii xoojinuun fikradaha noocan oo kale. Waxaan leeyahay wixii dowladaha hoose oo kale ee qaranka oo dham inay ka faa'iidaystaan baa u muhiima. Degmada Laascaanood runtii in badan laga hadli jiray xaggeeda ammaanka iyo
Aad baan idin salaamayaa. Dowladda hoose degmada Laascanood waa uga mahad celinaynaa runtii barnaamijkan hal abuur kale ay fikirtay, waana barnaamijkan doono guud ahaan Somaliland oo dhan inuu gaadho oo dowladaha hoose kalena ay wax kaga daydaan. Runtii ikhtiraac ah sidaa maayarku sheegay, run ahaantii innagoo fulina awaamiirtii iyo go'aamadii ka soo baxay guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunkan iyo badbaadinta shacabkeenna ee coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay, baan doonaynaa inay heerkaa uu gaadhsiiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaynu waxaan leenahay falxasha, falxalku wax walba isaga ka muhiimsan. Halkudhigeenu waxa weeye hala falxasho.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka Saab, Laascaanood.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.